Waxaan runtii aad iyo aad ama si sharaf leh ama si naxariis leh aan uga codsan lahayn inay maanta nagu taageeraan oo ayna siiyaan codkooda, si aan anaguna u gaadhno isbeddelka aan doonayno inaan ururka laftarkiisa aan wax uga qabanno, si aan u gaadhno inay nagu taageeraan saddexdeedaasi musharax. Runtii waxaan diyaar u nahay isla xisaabtan baan diyaar u nahay. Sharaf weyn bay ii tahay mar labaad inaan ururkaygii aan ka dhex tartamo. Insha Allah haddii aan kursiga nimaadno, waxa aanu ilaalin doonaa xasaanadda qareenka iyo inaan qareenka la iska xidhi doonin oo sifo fudud aan loo xidhi doonin. Haddii aan kursiga ku guuleysano, waxaan runtii rajaynayaa in gobollada dalka oo dhan aan ka dhisi doono qareenno tayo leh oo ku jira dalladda ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland ee SOLLA.
Daawadayaal, halkan waxay nagula sugan garyaqaan Cabdiraxmaan Saleebaan oo kamid ah qareenada Somaliland una tartamaya xogeyaha guud ee ururka qareenada Somaliland. Soo dhawo garyaqaan Cabdiraxmaan, waa kuma?
Magacaygu waa garyaqaan Cabdiraxmaan Saleebaan Cilmi. Waxaan ahay musharax u taagan jagada xogayaha guud ee ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa marka laga yimaado, runtii waxaan ku dhashay kuna barbaaray magaalada Hargeysa. Aan dugsigaygii hoose iyo dugsigii sareba aan ku bartay isla magaalada Hargeysa. Ayaan ka baxay Jaamacadda Hargeysa oo aan ka baxay Faculty of Law. Intaasi kadib waxaan kasoo shaqeynayay muddo hadda marka la isku daro 12 sana, maraan garsoorka Somaliland ka shaqeynayay iyo maraan kasoo shaqeynayay ba aan ku shaqeynayay lawyernimo. Khibradda aan haysto dhan waxay noqonaysaa inaan intaan ku jiray muddo hadda gaadhaysa 12 sano. Runtii waxyaabaha aan dooneyno haddii Ilaahay kursiga nagu guuleeyo inaan markaasi aan qabano waxaa ka mid ah, waxaan dooneynaa marka koowaad inaan ilaalino xasaanadda qareenka, oo inta badan waxaa dhacda in qareenku isagoo shaqadiisa maalmeedka ku jiro la iska xidho. Insha Allah haddii aan kursiga nimaadno, waxa aanu ilaalin doonaa xasaanadda qareenka iyo inaan qareenka la iska xidhi doonin oo sifo fudud aan loo xidhi doonin. Haddii aan kursiga ku guuleysano, waxaan runtii rajaynayaa in gobollada dalka oo dhan aan ka dhisi doono qareenno tayo leh oo ku jira dalladda ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland ee SOLLA. Sidoo kale haddii aan kursiga nimaadno, waxaa naga go-an in boardka iyo xubnaha ugu sarreeya ururka aan u qaybin doono oo aan siin doono gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa naga go-an in haddii aan kursigaasi ku guuleysano, qareenada cusub ee freshka inaan siino fursad iyo ay horta runtii ay kusoo geli karaan bahda qareenada. Sidoo kale aanu siino internship inaan u furno iyo inay la shaqeeyaan qareeno iyaga ka horreeyey oo mihnada uga horreeyey, si ay ugu helaan markaa khibrad iyo aqoon. Waxaanu kor u qaadi doonaan, dhisi doonaa, maadaama waxaanay tahay mihnada ama profession ay tahay aan cid waliba aan iska soo geli doonin. Waxaan kor u qaadi doonaan, dhisi doonaa, aan ka shaqeyn doonaa aqoonta iyo khibradda iyo waayo aragnimada markaasi qareenada cusub, annagoo markaasi la shaqaysiin doona qareeno markaa runtii iyaga ka horreeyey. Sidoo kale waxaan fursad siin doonaa haweenka qareenada, oo sida hadda markii koowaad ay tahay ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland la aasaasay 2004-tii, oo markii koowaad ee hoggaankeeda sare ay u tartamaysa haweeney. Laakiin waxaan ka dhawayn doonaa inaan kooto gaara siin doono haweenka qareenada si ay markaasi ururka ay hoggaankiisa ay u qabtaan runtii. Sidoo kale haddii aan kursiga nimaadno, waxaan ku rajo weynahay inaan markaasi aan sameyno inaan u raadino ururka mashaariico horumarineed oo markaasi aan uga raadino hay'adaha caalamiga iyo kuwalka localkaba. Sidoo kale haddii aanu nimaadno, insha Allah waxaan wada shaqeyn fiican la yeelan doonaa garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, oo marka horeba aan wada shaqeyno ayaan sii xoojin doonaa wada shaqeynta annaga iyo garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland naga dhexeeya. Sidoo kale waxaan xidhiir fiican iyadana xiriir fiican la yeelan doonaa dowladda, annagoo dowladda runtii markaas u damaanad qaadi doona inaan siin doono qareeno xirfad saraa oo kula shaqeyn doona as a legal advisor, oo maadaama ay dowladda u baahan tahay sharci yaqaano runtii u dooda xuquuqdooda dastuurigana ilaaliyana runtii aan ilaaliyo. Runtii waxaan jecelahay, waxaan noqon doonaa kuwo wax dhegeysta, waxaan noqon doonaa kuwo Hoggaanka ururkiisa iyo taladaba dabciya. Waxaan diyaar u nahay isla xisaabtan, waxaan diyaar u ahay inaan dhegeysto. Runtii waxaan ka codsan lahaa dhammaan qareenada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ku nool yihiin gobolada dalka, haddii ay noqoto gobolka Ceerigaabo, haddii ay noqoto Burco, haddii ay noqoto Berbera iyo haddii ay noqoto gobolka Maroodijeex iyo haddii ay noqoto Gabiile iyo haddii ay noqotoba Boramaba, waxaan runtii aad iyo aad ama si sharaf leh ama si naxariis leh aan uga codsan lahayn inay maanta nagu taageeraan oo ayna siiyaan codkooda, si aan anaguna u gaadhno isbeddelka aan doonayno inaan ururka laftarkiisa aan wax uga qabano, si aan u gaadhno inay nagu taageeraan saddexdeedaasi musharax. Runtii waxaan diyaar u nahay isla xisaabtan baan diyaar u nahay, waxaan diyaar u nahay dhegeysi, waxaan diyaar u nahay inaanan qofna ku caburinaynin aragtidiisa, iyo maadaama dowlad ahaan iyo urur ahaanba aynu dhisan nahayn inaynu nahay dal dimuqraadiya, qof kastana fikirkiisa aan ku ixtiraami doono. Marka waxaan jecelahay, sharaf weyn bay ii tahay mar labaad inaan ururkaygii aan ka dhex tartamo. Waxaana ka codsan lahaa dhammaan qareenadu inay maanta codkayga ayna siiyaan. Runtii markay codkooda siiyaan, iyaguna waxaan diyaar u nahay inay nala xisaabsamaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.